Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoyo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan in ay ka qayb qaataan horumarka gobolka Hiiraan.
Ummaddan waxay gashay iftiin bay gashay, waxay ka gudubtay mugdi. Dad baa marka mugdigaa ka shaqaynaya in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo ka shaqaynaya. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaano. Reer Hiiraan maanta dad mid ah waaya, dad maanta inay wax isku darsadaan oo dawladnimadii haykalka dawladeed u dhaqaaqaan, sistamkii dawladnimona ay qaataan u tallaabo qaada waaya. Marka maanta in dib loo soo celiyo oo qadiyad qabiil loo soo celiyo waa arrin xun. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qaybaha bulshada, ganacsatada, in ay arrimahaas ka qayb qaataan oo xaalad nabadgelye ah laga shaqeeyo. Qof haddii uu dhinto maanta waxaa waaye soo noqon maayo, laakiin yaasan wiil kale ama dad kale yaysan naga salfanine. Wax kasta oo hore u soo dhacay oo maanta kacdoonkeeda uu taagan yahay, bal insha Allahu tacaala miiska wadahadalka ha laysugu imaado, si nabadgelyo ahna ha loo xalliyaan leeyahay. Gobolka Hiiraanna ha laga qayb qaato horumarkiisii iyo iftiinka maanta ummadda ay u gudubtay, yaanan mugdi dib loogu celinin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka maamul ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo faragelin ku samaysa amniga gobolka Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Allahuma yasir alcasiira fa ina taysiir alcasiira calayka yasiir. Runtii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa isbuucii lasoo dhaafay ka jiray xoogaa shaqaaqo u dhexayso laba qoys oo walaalo ah, reer Beledweyne ah oo reer Hiiraan ah oo reer Hirshabeelle ah. Taana marka looma dhihi karo wax hadda faction hadda dhacay ma ahan. Waa gobolkan wax badan oo taariikh badan oo madow ayuu soo maray, laakiin hadda maanta waxaad malaysaa in waxaas laga gudbay, horumar iyo laga shaqaynayo xaaladda amniga, isku duubni laga shaqaynayo. Waa caqabad hore u dhacday taariikhdii markaan idhaahdo kii ayaa dad xarbul ahliga ama dagaalkii ahliga jiray dad waxyeello ku gaadhay ayaa mataqaanaa hadda xoogaa factionkooda waxaad malaysaa in xoogaa soo kacay. Marka halkaasna marka xoolo nool ay u qabsadeen si ay u helaan xuquuqda ka maqan ama dhiig ka noqoto ay u helaan ay u qabsadeen, ayagoo markaas aan dacwad iyo wada hadal aanan geynin ay barnaamijkaas ay dhacday. Marka barnaamijkaas runtii ka maamul ahaan aadan ugu soo horjoodsanay. Marka maamulka wuxuu go'aan ku gaaray in labada dhinac wada hadal uu dhex marsiiyo. Marka wadahadalkiina waa noo socdaa. Caqabado yaroo dhacdhacayna waa jiraanoo dad loo xiray, odayaal dhaqameed ka soo jooda beeshii xoolaha qabsatay loo xiray oo maamulka u xiray. Intana mataqaanaa odayaal dhaqameed kalaa ku maqan oo hawshii iyana mataqaanaa faction kaloo dhinaca kale ay sameeyeen ilaa ay hadda ku maqan maamulkaoo mataqaanaa dhex ordaayo aan habeen iyo maalin ka saaxanin. Ummaddan waxay gashay iftiin bay gashay, waxay ka gudubtay mugdi. Dad baa marka mugdigaa ka shaqaynaya in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo ka shaqaynaya. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaano. Reer Hiiraan maanta dad mid ah waaya, dad maanta inay wax isku darsadaan oo dawladnimadii haykalka dawladeed u dhaqaaqaan, sistamkii dawladnimona ay qaataan u tallaabo qaada waaya. Marka maanta in dib loo soo celiyo oo qadiyad qabiil loo soo celiyo waa arrin xun. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qaybaha bulshada, ganacsatada, in ay arrimahaas ka qayb qaataan oo xaalad nabadgelye ah laga shaqeeyo. Qof haddii uu dhinto maanta waxaa waaye soo noqon maayo, laakiin yaasan wiil kale ama dad kale yaysan naga salfanine. Wax kasta oo hore u soo dhacay oo maanta kacdoonkeeda uu taagan yahay, bal insha Allahu tacaala miiska wadahadalka ha laysugu imaado, si nabadgelye ahna ha loo xalliyaan leeyahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mana aqbalayna cid kasta oo faction kicin karto, ma aqbalayna.
Xabsigaasaa la dhigayaa, xabsigaasaa la dhigaya. Cid kastoo isku dayda inay faction kiciso oo dhibaato ummaddan inay samayso damcda, xabsigaasaa la dhigaya.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyn.